Munaasabadda oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga dhexe iyo midka sare, isla markaana ka baxay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ummadda ee ku yaala deegaanka Saddex Higlo, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, aqoon-yahano, waalidiin, xubno ka socday Ururka Horumarinta Waxbarashada Gobolka Mudug iyo culimo udiin. Ugu horreynna qaar ka mid ah ardayda wax ka barta iskuulka Ummadda ee Saddex Higlo ayaa halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen arday dalka dibaddiisa laga keenay balse haatan wax ka barta iskuulka Ummadda.
Jag och mina lärare. Sen andra, jag hälsar mina elever, min klasskompis. Jag tackar alla som är här för att ni kommer. Tack som ni kommer här. Välkommen till den här fest. Hoppas att ni tar bra dag.
Gudoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ayaa isna uga mahad celiyey maamulka deegaanka Saddex Higlo iyo macallimiinta iskuulka Ummadda dadaalka ay geliyeen horumarinta waxbarashada maadiga iyo barbaarinta ubadka deegaankaasi, isagoo dhanka kalena kula dardaarmay xoojinta waxbarashada culuumta iyo shareecada diinta Islaamka. Gudoomiyaha Guddoonka Waxbarashada Gobolka Mudug ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey, ayaa isna sheegay.
Waxaan ogaan doontaan ardayga waxbartay iskuulka aa bartay iyo ardayga guriga u jooga kii fiican. Waxaa jira waxa la yidhaahdo master iska caadi. Wiilkii caadi buu u dhashay, caadi buu u daqoobay, caadi buu u guursaday, alaab baa loo aruuriyey, dhigba meel baa laga keenay, unubba meel baa laga soo beriyey, asagu muusa shaqaysan, caaduu u guursaday, caada lagu aroosiyey, caaduu u daqoobay, caadu u dhintay. Akhriya dumidna ka warqabo. Daqarkuu geysta odagaa ka bixinaya. Gabar islaam hadduu caawa marada ka taabto soo disho, odagaa ka bixinaya. Hadduu baalkii loola jiro kufo ayaa waa laga bixinayaa. Wax aakhriya adduun wuxuu cunugaas u siyaadiyey gurigaas oo aan dhibaato ahayn ma jiro. Qofku hadduu diiniga iyo maadiga isku barto, waa qof faas wata. Qof faas wata qoryamo waayo, soo lama odhan? Qof faaskiisi wata waa.
Ugu dambeynna gudoomiyaha deegaanka Saddex Higlo, Khaliif Warsame Shiikhow, iyo maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa la dardaarmay ardayda iyo waalidiinta munaasabadda ku sugneyd, iyagoona ku booriyey waalidiintu inay ku dadaalaan waxbaridda ubadka ku nool deegaanka Saddex Higlo.
Wax la barto waxaa ugu qayr badan kitaabka Allah ayaa ugu qayr badan, in asaga gacanta koobaad lagu qabsado. Oo maanta haddii Ilaahay idmo wacdigii shiikha uu idiin noqdo waano idinku filan, annagoo dhanna uu noo noqdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad qaadan doontaan ballanta shiikhana aad ka qaadeenna. Haddii Ilaahay idmo fasalka dambe ee ardii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo intii ka soo qayb gasha ay meesha ka muuqan doonto isbeddel muhiim ah.
Intaas kadib, maantay waa maalin farxadeed. Xafladdu waxay ku saabsaneyd in ardada la dhiirigeliyo bes, ardada labada dafcadood ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose hambalyadooda ayay ahayd. Waa nagala qayb qaadateen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma kala maqnaan doono oo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.